Xaaladda guud ee dhalisay gacanka hadalka iyo sida markaasi lagaga gudbi karo arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa xubno kala duwan. Ugu horeyn waxa aan telefoonka barnaamijkan kaga qaybgelaya oo si toosa telefoonka ugu jira guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xirsi Xubsareed, Saleebaan Maxamuud Xaashi Xubsareed oo telefoonka si toos ugu jira. Xildhibaane, waan ku soo dhoweynayaa. Marka hore bal gacanka hadalkii maanta dhacay, xaaladihii xalay iyo marxaladda cakiran, maxaa la gudboon dhinacyada ay arrintaasi qusayso? Maxaase laga gudbi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda Universal. Horta markiina waxaa ku jirtay laba ciidan baa halkan isku diriray. Meeshaana wixii xalay ka dhacay, annagoo goobtii aan deganayn oo hoteelka ahayd, waxay ahayd weerar qaawan oo xagga xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay nagu soo qaaday, annagoo saq dhexe huridna oo si ammaana u seexanay. In annagu aanu meesha u nimid in soo bax miya aanu maalinta Jimcaha meesha ku qabanno ayaa ujeedada aan meesha u nimidna ay ahayd. Si walbana waa loo cadeeyey oo waa laga hadlay soo baxaas iyo waxa uu ka kooban yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Marka dee weerar aada moodid in loogu talagalay in annaga nafteeda wax lagu yeelo bay dowladda kusoo qaaday, loomana sinna gardarrada. Haddii dee staafka yaraa ee koobnaa madaxweyneyaasha la socday laleeyahay maxay madaxweyneyaasha uga difaaceen in xabaduhu u dhacaana, de waa aragti gaabnimada marka horeba weerarkan ka dambeysay. Marka haddana xalku dee wuxuu yaallaa ummadda Soomaaliyeed, xal cid gaara hadda ay gaar u leedahay ma jirto. Hase yeeshee waxa un meesha ka caddaatay dowladda xilligeedu dhammaaday qori caaradii mooyaane inaysan wax kala diyaar ahayn.
Waayahay Sulaymaan, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa tahay ama guddoomiyaha xisbigaasi, xildhibaan baarlamaanka golaha shacab ka tirsanna waa tahay. Dabcan dhibaatooyin ayaa dhacaya, marxalad kala duwan ayaana mar walba maamulka hay-adaha dowladda lugaha la sii gelayaan. Weli doorasho lama hayo. Maxaa xal ah oo aan ahayn gacanka hadal?
Xalku saan sheegay ummadda Soomaaliyeed buu u yaallaa, laakiin qolada hadda waqtigeedu dhammaaday muddo dheer baa xal laga sugayey. Gunaanadkiisina wuxuu noqday inay dadkii xabadeeyaan, shacab iyo madax iyo mas-uul iyo maskiin midna aysan u aabayeeleyn. Marka haddii dee la yidhaahdo iyagii unbaa lasii sugayaa, waa un maaragtay dhibaato hor leh ayaa waddanku sii gelaya. Marka dee xilligood dowladnimadu kamana bilaabato kamana dhamaato. Waddanku waana federaal, wuxuu leeyahay stakeholders, wuxuu leeyahay dad kale oo maaragtay siyaasiyiin ah oo dalka iska leh. Dadkaas oo dhan baa talada u taallaa.
Waayahay, maxaa adinka idin qorshaa ka xisbi ahaan iyo xubnihiina musharaxiinta mar walba dowladda naqdiya islamarkaana banaanbaxyadan soo abaabulay?
Dee dowladda inaan naqdino dembi maaha, waa xaq dastuuriya. Waxa lagu kala duwan yahay oo maaragtay aanu u nahay xisbina waxa weeye inaanu sheegno dowladda iyo waxa ka khaldan iyo waxay ku hagaagsanaan lahayd in la sameeyo. Xurriyadda qofka Soomaaliga ah oo shaksiga ahna wuu cabiri karaa wax alaala wuxuu aaminsan yahay oo maaragtay isagu u arkaxay. Marka dee taasi dembi maaha, laakiin in qori loogu jawaabo oo la yidhaahdo wax hadli karaa ma jiraan, wax si socon karaa lama arko, taasi waa ayaan darrada haysataa dowladda maaragtay waqtiga ka dhamaaday.
Waayahay, maxaan odhan karnaa xaaladda hadda waddanka uu ku jiro wuu kaga gudbi karaa haddii aanan la helin xal kale oo Soomaalida dhexdeeda ka yimaada?
Dee xal weyna Soomaalida dhexdeeda ka yimaadaa, leanna dalka iyagaa iska leh, meel kaloo hadda cid kaloo u maqan oo xal cirka uma keenaysaana ma jirto. Marka waxay ku khasban yihiin de in iyagu xal keenaan dadka Soomaalida ahi. Qolyahan hadda waqtigu ka dhamaadana oo dee qarbajeexa ku socdana meel looga soo wada jeedsado.
Xaaladda guud ee dhalisay gacanka hadalka.
Iyo sida markaasi lagaga gudbi karo arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa xubno kala duwan. Ugu horeyn waxa aan telefoonka barnaamijkan kaga qaybgelaya oo si toosa telefoonka ugu jira guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xirsi Xubsareed, Saleebaan Maxamuud Xaashi Xubsareed oo telefoonka si toos ugu jira. Xildhibaane, waan ku soo dhoweynayaa. Marka hore bal gacanka hadalkii maanta dhacay, xaaladihii xalay iyo marxaladda cakiran, maxaa la gudboon dhinacyada ay arrintaasi qusayso? Maxaase laga gudbi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda Universal. Horta warkiina waxaa ku jirtay laba ciidan baa halkan isku diriray. Meeshaana wixii xalay ka dhacay, annagoo goobtii aan deganayn oo hoteelka ahayd, waxay ahayd weerar qaawan oo xagga xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay nagu soo qaaday, annagoo saq dhexe huridna oo si ammaana u seexanay. In annagu aanu meesha u nimid in soo bax miya aanu maalinta Jimcaha meesha ku qabanno ayaa ujeedada meesha u nimidna ay ahayd. Si walbana waa loo cadeeyey oo waa laga hadlay soo baxaas iyo waxa uu ka kooban yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Marka dee weerar aada moodid in loogu talagalay in annaga nafteeda wax lagu yeelo bay dowladda kusoo qaaday, loomana sinna gardarrada. Haddii dee staffka yaraa ee koobnaa madaxweyneyaasha la socday laleeyahay maxay madaxweyneyaasha uga difaaceen in xabaduhu u dhacaana, de waa aragti gaabnimada markii horeba weerarkan ka dambeysay. Marka haddana xalku dee wuxuu yaallaa ummadda Soomaaliyeed, xal cid gaara hadda ay gaar u leedahay ma jirto. Hase yeeshee waxa un meesha ka caddaatay dowladda xilligeedu dhammaaday qori caaradii mooyaane inaysan wax kala diyaar u ahayn.
Waayahay Sulayman, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa tahay ama guddoomiyaha xisbigaasi, xildhibaan baarlamaanka golaha shacab ka tirsanna waa tahay. Dabcan dhibaatooyin ayaa dhacaya, marxalad kala duwan ayaana mar walba maamulka hay-adaha dowladda lugaha la sii gelayaan. Weli doorasho lama hayo. Maxaa xal ah oo aan ahayn gacanka hadal?
Xalku saan sheegay waa ummadda Soomaaliyeed buu yaallaa, laakiin qolada hadda waqtigeedu dhammaaday muddo dheer baa xal laga sugayey. Gunaanadkiisina wuxuu noqday inay dadkii xabadeeyaan, shacab iyo madax iyo mas-uul iyo maskiin midna aysan u aabayeeleyn. Marka haddii dee la yidhaahdo iyagii unbaa lasii sugayaa, waa un maaragtay dhibaato hor leh ayaa waddanku sii gelaya. Marka dee xilligood dowladnimadu kamana bilaabato kamana dhamaato. Waddanku waana federaal, wuxuu leeyahay stakeholders, wuxuu leeyahay dad kale oo maaragtay siyaasiyiina oo dalka iska leh. Dadkaas oo dhan baa talada u taallaa.
Waayahay, maxaa adinka idin qorshaa ka xisbi ahaan iyo xubnihiina musharaxiinta mar walba dowladda naqdiya islamarkaana banaanbaxyadan soo abaabulay?
Dee dowladda inaan naqdino dembi maaha, waa xaq dastuuriya. Waxa lagu kala duwan yahay oo maaragtay aanu u nahay xisbina waxa weeye inaanu sheegno dowladda iyo waxa ka khaldan iyo waxay ku hagaagsanaan lahayd in la sameeyo. Xurriyadda qofka Soomaaliga ah oo shaksiga ahna wuu cabiri karaa wax alaala wuxuu aaminsan yahay oo maaragtay isagu u arkaxay. Marka dee taasi dembi ma aha, laakiin in qori loogu jawaabo oo la yidhaahdo wax hadli karaa ma jiraan, wax si socon karaa lama arko, taasi waa ayaan darrada haysataa dowladda maaragtay waqtiga ka dhamaaday.
Waayahay, maxaan odhan karnaa xaaladda hadda waddanka uu ku jiro wuu kaga gudbi karaa haddii aanan la helin xal kale oo Soomaalida dhexdeeda ka yimaada?
Dee xal weyna Soomaalida dhexdeeda ka yimaadaa, leanna dalka iyagaa iska leh, meel kaloo hadda cid kale u maqan oo xal cirka uma keenaysaana ma jirto. Marka waxay ku khasban yihiin de in iyagu xal keenaan dadka Soomaalida ahi. Qolyahan hadda waktigu ka dhamaadana oo dee qarbajeexa ku socdana meel looga soo wada jeedsado.